Sababtanna waxaa ku timiday talaxumo. Go'aanada haddii moogtahay lagu rafto dhibaatay leeyihiin.
Murashaxii jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Awdal oo ka soo socdaalay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuwaas oo isku soo xilqaamay inay qayb ka noqdaan furdaaminta xaaladaha cakiran ee ka taagan magaalada Boorame iyo sidoo kale deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hareera socdaan siyaasiyiin iyo haldoor kale ayaa waxay socod lug ay ku tegeen cisbitaalka weyn ee magaalada Boorame oo yaalaan dhaawacyada dadka ku dhaawacmay rasaasta ay rideen ciidamada Somaliland. Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa waxaa indhaha ka soo qaaday waadhasha kala duwanee lagu dabiibayo bulshada dhaawacan.
Walaalayaal, waxaa Awdal ka dhacay aad baa looga wada xun yahay, aad buu noo dabqayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhibatay inuu jannadii Firdows geeyo. Waxa weeye waa qadaro, qofba waxuunbaa lagu sababaa, laakiinse sabab uunbaa timiday. Sababtanna waxaa ku timiday talaxumo la baaji karayay, wayse dhacday, laga hadli maayo iminka. Intii dhaawacantayna waan iminka in badan ka mida soo aragnay, na Ilaahay ha u boogadhayo. Walaalayaal, wixii dhacay wuu dhacay, wixii dhacay wuu dhacay. Arrintuna waxaa weeyaan dhul baa laysku hayaa, dhul ayaa jira, sida loo maamulay ayaa fool xumayd. Gadabuursiye Ciise intay isku yimaadeen wada hadlay oo xitaa isku afkaran waaye maay jirin. Waxaan waa la baajin kari laha haddii go'aanada haddii moogtahay lagu rafto dhibaatay leeyihiin. Dadku haddii kolka hore laynagu fadhiisan lahaa, dee si unbaan u dhaqmi lahayn, laakiinse adna waa sax, adna waa sax, yaa waxaan sii fidisay.
Ka mid nahay dadkii ka soo gurmaday Hargeysa, madaxdii Hargeysa u joogtay gobolka Awdal ayaanu ka mid nahay. Waxaana watay annaga musharaxa madaxweynaha Mr Saajin. Rag badanna way naga dambeeyaan, rag badanna way naga dambeeyaan. Musharaxu waa mar hore ahayd. Waxaan u nimidnay inaan dadkayga dhibta la qaybsanno. Waxaan u nimidnay wixii garaadan ku dhaannay inaan u sheegno. Waxaan u nimidnay inaan u tilmaanno. Tallaabadii koowaad way noo suuro gashay. Waxaan u tegnay cisbitaalkii iyo bukaankii jiifay. Dadkii la joogay wayna soo dhoweeyeen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Mid mid baan u waraysannay, mid walbana waxaan ugu ducaynay Ilaahay inuu boogadha, intii dhimatayna inuu Ilahay naxariista jannada siiyo. Dhallinyartii baaqii odayadu galabta jeediyeen iyo kana annagu jeedinayno iyagoo mahadsan way yeereen, way dhigeen, waddooyinkay xaadhayaan. Waar waxaan ka dardaarmaynaa yaan la danqarin, yaan la danqarin oyna guracanin. Gacantaan ku qaban karaynaa, waanan maamuli karaynaa, waana dadkeennii. Wasalaamu calaykum.